Habeen wanaagsan, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka caawida hayso idaacadda Kulmiye. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo la kulmay taliyaha ciidamada Maraykanka kadib markii ay ku dhawaaqeen in dhammaadka bishan ay ka baxayaan Soomaaliya. Midowda Musharaxiinta oo beesha caalamka u gudbiyey talooyin lagu dhammayn karo khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya. Qarax miino ay ku dhinteen ciidamo ka tirsan dowladda Kenya oo ka dhaca waddada isku xirta magaalooyinka Dhobley iyo Hosingow ee gobolka Jubbada Hoose. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya oo sannado kadib maanta furay waddada hormarta xarunta CID oo lagu qabay dhibaatooyin badan. Somaliland oo sheegtay inay maxkamad soo saari doonto ciyaartooydii deegaanadeeda ka soo jeeda ee ka qayb galay tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Sanduuqa lacagta ee Qaramada Midoobay oo malaayiin lacaga ugu deeqay qaxootiga, waa qaxooti ku nool gudaha waddanka Kenya oo ay ku jiraan Soomaali. Qaar ka mid a shacabka ku nool xaafadda Siinaay oo ka cabanaya dhulboob ay sheegeen inay kala kulmayaan mas'uuliyiin ka tirsan dowladda. Iyo Masar oo sheegtay in hawadeeda ay u oggolaan doonto diyaaradaha waddanka Gadar.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka Premier Wallet.
Habeen wanaagsan, waa habeen Talaada ah, Arbaca ayaa soo gelaysa, 12-ka bisha Januari sanadka 2021. Cali Cilmi Salaad ayaa soo saaray, waxaana soo jeedinaya Cabdisitaar Xaaji Cali.
Aad baad u mahadsan tahay, Xuseen Cabdille Maxamed. Habeen wanaagsan, ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa la kulmay taliyaha ciidamada Maraykanka kadib markii ay ku dhawaaqeen in dhammaadka bishan ay ka baxayaan Soomaaliya. Xamse Jaamac Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo wehelinayo taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Cabbaas Amiin ayaa waxa ay kulan la qaateen saraakiil ka tirsan hoggaanka taliska ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya. Kulankan ayaa waxa ay kaga wada hadleen xoojinta xidhiirka labada dhinac iyo sidii dowladda Maraykanku ay u xoojin lahayd tababarada la siinayo ciidamada xoogga, gaar ahaana kamaandoosta Danab iyo dagaal ka dhana Al-Shabaab. Ciidamada Maraykanka ee ku sugan gudaha Soomaaliya ayaa dowladda Soomaaliya ka taageera tababaridda ciidamada, iyagoo howlgallo duqeymo u badanna ka fuliya deegaanada ay maamulaan kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha wakhtigiisu sii dhammaanayo ee Maraykanka Donald Trump uu sheegay inuu la bixi doono ciidamada Maraykanka ee ku sugan gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo lagu qiyaasay inay gaadhayaan 700 oo askari. Ciidamada Maraykanka ee laga saarayo gudaha dalka ayaa la geynayaa xarumo ku yaala dalalka deriska la'a Soomaaliya sida Kenya, Jabuuti iyo Itoobiya, waxaana ay halkaasi ka wadayaan duqeymo ka dhana Al-Shabaab iyo Daacish ee Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in madaxda Africom ay sheegeen inay sii wadi doonaan taageerada ay siinayaan dowladda Soomaaliya haddii ciidamada Maraykanka laga saaro gudaha Soomaaliya, walow ay jirto in la xadiday duqeymaha ciidamada Maraykanku ay ka geysanayaan gudaha dalka, walow ay jirto inay kordhiyeen duqeymaha ciidamada Maraykanku ay ka geysanayaan gudaha dalka, iyagoo kaashanaya ciidamada Soomaaliya ee ay tababareen ee loo yaqaano Danab.
Aad baad u mahadsan tahay, Xamse Jaamac Xuseen. Midowda Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa beesha caalamka u gudbiyey talooyin lagu dhammayn karo khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya. Cali Cilmi Salaad ayaa inoo haya faahfaahinta warkaasi.
Qoraal ay soo saareen Midowda Musharaxiinta ayay beesha caalamka waxay ugu baaqeen in aan indhaha laga qarsan qaabka ay dowladda federaalka ay ku hogaaminayso doorashada dalka. Midowda Musharaxiinta ayaa sheegay inay ku baaqayaan in sixitaan lagu sameeyo nidaamka doorashada iyo sida ay hadda wax u socdaan. Qoraalka ka soo baxay musharaxiinta ayaa lagu yidhi: Golaha Midowda Musharaxiinta waxa uu soo jeedinayaa in la xaliyo khilaafka siyaasadeed inta aan la gudagelin hannaanka doorashada. Waxaan soo jeedinaynaa in la raaco qodobadan. Waxaa deg deg loogu baahan yahay sixitaanka guddiga doorashada si dhinacyada ay ugu arkaan mid dhexdhexaad ah oo lagu kalsoonaan karo. Goluhu waxa uu diyaariyey liiska dadka ay tahay in liiska laga saaro. Doorashada xubnaha gobollada waqooyi waa in loo madax bannaaneeyaa dadka ka soo jeeda gobolladaas, ayna shir deg deg ah ka yeeshaan guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo odayaasha ka soo jeeda deegaanadaas, dowladdana ay faraha kala baxdo, iyada oo la eegayo dhammaadka muddada baarlamanka iyo midda madaxtooyada, xaaladda amni, midda dhaqaale. Goluhu waxa uu soo jeedinayaa in doorashada baarlamanka labada aqal in hal magaalo lagu qabto sababo amni dartood, si aanu u imaan fariiq dastuuri ah ka hor dhammaadka xilka dowladda.
8-da Februari 2021, Midowda Musharaxiinta waxa uu soo jeedinayaa inay shir isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, musharaxiinta xilka madaxweyne iyo bulshada rayidka, islamarkaana ay korjoogto ka noqoto beesha caalamka, ayay yidhaahdeen Midowda Musharaxiinta. Baaqan ay Midowda Musharaxiinta ay u dirayaan beesha caalamka ayaa ku soo aadaya xilli ra'iisul wasaaraha Soomaaliya maalintii Sabtida ahayd uu ku dhawaaqay in dalka doorasho uu aadayo, islamarkaasina aysan suurtagal ahayn wakhti dambe oo shacabka Soomaaliyeed ka luma.
Wararka ka imaanaya Jubbada Hoose ayaa ku warramaya in 7 askari oo Kenyaan ah ay ku dhinteen weerar lala egtay gaari ay la socdeen. Wararku waxay intaasi ku darayaan in gaariga lala beegsaday miinada nuuca dhulka lagu aaso. Gaariga militari ay ciidanka wateen ayaa lagu qarxiyey inta u dhexaysa Dhoobley iyo Hoosingow. Waa weerarkii labaad oo muddo 24 saac lala beegsado ciidamada Kenya ee Jubbada Hoose ku sugan. Dhowr jeer weerarada noocan oo kale ah waxaa sheegtay Al-Shabaab. Ciidamada Kenya ayaa ku jira feejignaan xooggan iyadoo ay soo dhowdahay 15-kii bisha Janaayo oo ah xilligii la weeraray Ceelcadde oo lagu dilay 174 askari. 2019-kii Al-Shabaab ayaa 15-ka Janaayo waxa ay weerar ku qaadeen Hotel Dusit 2 oo Nairobi ku yaalla, kaasoo ay ku dhinteen 22 qof. Taliska booliska Soomaaliya ayaa sannado kadib maanta furay waddada hormarta xarunta CID da oo maristeeda lagu qabay dhibaatooyin fara badan. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka warramaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta gebi ahaanba carradii iyo jawaanada ka qaaday xarunta CID da ee ku taala isgoyska Kilomitir 4, halkaasoo ciriiri badan ay ku qabeen gaadiidka dadweynaha ee isticmaala waddadaasi. Waddadan oo xirnayd muddo sannado ah ayaa waxaa ka dhigtay isgoyska Kilomitir 4 mid kugu saxmadda badan la waddooyinka ku yaala magaalada Muqdisho, maadaama qeybo ka mid ah waddadan ay u xirnayd xarunta dembi baarista booliska Soomaaliyeed ee CID da. Afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali ayaa sheegay in markii horeba loo xiray xarunta sababo la xiriira amniga, xilligaana go'aansadeen laamaha nabadgelyada in dib loo furo waddadan kadib markii sida uu hadalku u dhigay lagu kalsoonaada nabadgelyada xarunta.
Waxaan joognaa iridda hore ee xarunta baarista dambiyada ee CID, halkaasoo maantay cabasho ka timid dadweynaha awgeed loo xiray waddada qayb ka mid ahaa oo u xirnayd arrimo amni dartiis, islamarkaana maantay shaqooyin laga qabta awgeed loo furayo. Waxaad ujeeddaan in waddadii la furayo oo ay socoto shaqadii waddada lagu furayey. Awal sababta aan waddooyinka u xirnay oo gaadiidka waaweyn looga xiray waxay ahayd gaadiidkii ay argixisadu u soo isticmaali jirtay inay qaraxyo ku fuliyaan oo goobaha ay ku weerareen. Falilaahi alxamdu, dadaal badan oo la sameeyey awgiis inta badan waa ay yaraadeen, sidii sannadihii hore ma ahan. Marka sababa amniga oo soo roonaaday iyo jidadkii waddooyinka u xirnaa oo la banneeyey, islamarkaana loo qaaday dhinacyo kale oo caasimadda oo laga ilaalinaya in ay sidii qaraxyadii hore argixisadu fursad kale ugu sii hesho ayaan samaynay. Marka isu socodka iyo korarka dhacdooyinka oo wanaagsanaaday ayaa sabab u noqday in waddooyinka aanu furno oo isu socodkii gaadiidka loo furo dadweynaha waddooyinka u xiran amniga caasimadda dartiis.
Afhayeenka ayaa sheegay in dowladda sidoo kale ay ku hoolan tahay in dhowaan ay dib u furto waddooyin muhiim ah oo muddo dheer u xirnaa sababo nabadgelyo, isagoo u diga markii dambe waddooyin kale u xiran xarumaha gaarka loo leeyahay sida hoteelada inay furaan, haddii kalena tilaabo laga qaadi doono.
Sidaas si la eg waxaan rabnaa isla fursaddan maanta inaan uga faa'iidaysanno goobaha kale ee ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo hay-adaha kale iyo dhismayaasha kale ee waddooyinka waaweyn ee caasimaddu ay u xiran yihiin in ay ku tusaale qaataan, maadaama ciidanka booliiska Soomaaliyeed xaruntii baarista dambiyada u xirneed aan bannaynay, iyagana iyadoo shaqadu socoto ayaan ku imaan doonnaa oo laga bannayn doonaa. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa fursaddan aan uga faa'iidaysanno oo ay sii banneeyaan kuna talagalaan inaan cidna loo ogolaan doonin in waddooyinka caasimaddu ay sii xirnaadaan oo sababo gaar ah iyo ganacsi gaar loo leeyahay awgiis ay u sii xirnaadaan. Waxaan uga digaynaa ganacsatada iyo dadka ay waddooyinku u xidhan yihiin inay ku talagalaan oo waddooyinkaas furaan si isu socodka dadweynaha magaalada caasimadda oo u furmo. Waxay noqonaysaa inaan furno goobaha kale ee waddooyinka waaweyn ee magaalada u xiran, ha u xirnaadeen ganacsi gaar loo leeyahay, hay'ado kale ama cid kale ha u xirnaato. Qof walba ama hay'ad kasta ama cid kasta oo waddo caasimadda waddooyinka waaweyn u xiran yihiin waxaan ugu digaynaa in ay fursaddan ka faa'iidaystaan, maadaama ciidanka booliisku uu bilaabay waddooyinka uu furo, inay fursaddan ka faa'iidaystaan oo hay'ad kastana waddooyinka u xiran inta ayadoo shaqa socoto lagu tegin ay kusii talagalaan oo sii banneeyaan.
Sidaan oo kale ayaa 2 sano ka hor waxay taliska booliisku u fureen waddadii hormari jirtay xarunta gaadiidka booliiska ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, kaasi oo isna muddo u xirnaa sida la tilmaamay howlo amni, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay ka wada mahadiyeen.
Somaliland ayaa sheegtay in maxkamad saari doonto ciyaartooyda ka soo jeeda deegaanadeeda ee ka qayb galay tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Elyaas Cabdi Cali ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa markii u horreysay sheegtay in ay dembiilayaal u aqoonsan tahay ciyaartoyda ka qayb galay tartankii maamul goboleedyada ee ku matelayey maamul goboleedyada Soomaaliya, kaasi oo Muqdisho kusoo gabagaboobay bishii hore ee sanadkii 2020-ka. Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, waxa uu sheegay in laamaha ammaanka iyo booliiska ay ka codsadeen in nimankaasi la maxkamadeeyo.
Qof kasta oo halkaa ka soo ciyaarayna waa dembiile qaranka oo cafiye mooye oo cafis weydiista mooye, cafiskana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa bixin kara mooye, ee kubad dambe oo uu ka ciyaaraya ma jirto. Hay-adaha iyo laamaha ammaanka ee arrinta u xil saaranna ee ay xeer ilaalintu ka mid tahay waa midaanu u gudbin doono oo lagu maxkamadayn doono haddii uu dalka soo galo. In ma aha maalinna xagga uu ka ciyaaro, maalinna uu halkan ka ciyaaro. Somaliland ciyaaraheeda iyo tartamadeeda iyo sharciyadeedu waa u gaar. Laga bilaabo sanadka 2021, ciyaaryahanka Somaliland u dhashay ee ka ciyaara Soomaaliya waa dembiile qaran, iyadoo horeba ay u jirtay, laakiin haddii ilduufkaasi hore u dhacay oo aan arrimo aan xaqiiqadooda la ahayn ay ahayd, laakiin ciddii la xaqiijiyo in ay naadiyada Soomaaliya ka ciyaareen waa dembiile qaran. Waxaanu la mid yahay siyaasiga tegay Soomaaliya ee halkaa jooga ee magaca iyo sharafta Somaliland mar walba lawaanu ka mid nahay ayuu ka mid yahay.
Ciyaartoy ka soo jeeda deegaanada Somaliland islamarkaana ciyaaraya koobkii gobollada Somaliland ayaa u ciyaaraya xulalka Puntland iyo ciyaartoyda gobollada kale ee ka tirsan Soomaaliya. Kuwaasi Somaliland iyo Soomaaliya ayaa shirkii u dambeysay ay ku yeesheen dalka Jabuuti waxa ay labada madaxweyne ka heshiiyeen in aan la siyaasadayn karin, islamarkaana aanay dhib mudan karin dadka fanaaniinta ah, kuwa kubadda ciyaara iyo sidoo kale arrimaha ganacsiga. Ilyaas Cabdicali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Sanduuqa lacagta ee Qaramada Midoobay ayaa malaayiin lacag ah ugu deeqay qaxootiga ku dhaqan dalka Kenya oo ay ku jiraan Soomaali. Maslax Abuukar Xaaji ayaa ka soo warramay magaalada Nairobi.
Ku dhowaad 2000 oo arday oo ku sugan deegaanka Kamukunji oo xaafadda Islii qayb ay ka tahay ayaa loogu tabarucay lacag ka badan 19 milyan oo ah shilinka dalka Kenya, iyadoo ujeeddada lagu tilmaamay inay tahay in waalidiintaasi danyarta ah ay ubadkooda ka bixiyaan qarashaadka waxbarashada. Xildhibaanka deegaanka Kamukunji, Mudane Yuusuf Xasan, mas-uuliyiin ka socday sanduuqa horumarinta dalka iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka socday Qaramada Midoobay ayaa halkaasi ku sugnaa, iyadoona ay xaadir u ahaayeen munaasabadii lagu shaacinayay tabarucaadda waalidiin iyo macalimiin u arkayay in muhiimad gaar ah ay u leedahay xilligan in la taageero waalidiinta aan ubadkooda ka bixin karin qarashaadka waxbarashada. Inta badan dadkii halkaasi ka hadlay waxay ku dheeraadeen muhiimadda xilligan ay u leedahay guud ahaanba dadka Kamukunji ku nool, gaar ahaan kuwa danyarta ah, in dowladda ay ka taageerto qarashaadka ubadkooda ay wax ku baranayaan.
Bring the students here. And as I conclude, you are most welcome to come to this college. Come and make inquiries. Come, we are waiting for you. Bring your children, your daughters and sons to study here. Thank you so much. God bless you. You are most welcome.
Wapi makofi ya mwalimu? Kwa hakika umesikia amewaelezea vizuri kwamba kuna opportunity hapa.
Thing nataka ni stress sana ni ya kwamba wazazi, tafadhali tuhakikishe watoto wote wameingia shule. Imetolewa oda ya kwamba mzazi asikae nyumbani na mtoto. Kila mtoto ambaye alikuwa ako shuleni before mambo ya corona ingie, tuhakikishe ya kwamba amerudi wapi? Shuleni.
It's called the Generation Unlimited. It is to really unlock the youth's full potential. And this institution represents precisely that. That potential that Kenya's youth will unleash, because this country is destined for greatness. Ladies and gentlemen, don't think I'm trying to be kind here. It is destined for greatness. What you have accomplished Post 1963 is remarkable on all counts.
Ugu dambeyn, Mudane Yuusuf Xasan, xildhibaanka deegaanka Kamukunji, ayaa waxa uu sharaxaad dheeraada ka bixiyey xilligan iyo mashaariicda waaweyn ee dowladda ay ka fulinayso gudaha Kamukunji, isagoona ugu bishaareeyey dadka ku nool xaafadda Islii in la furay macad lagu baranayo qaybaha kala duwan ee farsamada, loogana baahan yahay in ubadkooda ay geeyaan macadka si ay uga faa'iidaystaan xirfadaha la barayo.
Maanta waxaan isugu nimid xaflad aan ku bixinaynay dhaqaalaha aan ugu tala galnay ardada waalidiinta tabaalaysan ee Kamukunji. Marka waxaan halkan ku bixinay 19 milyan oo shilin oo ilaa 1800 oo arday ay ka faa'iidaysanayaan dugsiyada sare iyo jaamicadaha iyo dugsiyada farsamada gacanta. Waana mashruucii ugu horreeyey ee sanadkan. Ku labaad baan bixin doonaa toddobaadyada iyo bilooyinka soo socda, oo aan doonayno inaan hubsanno in arday kasta oo awoodi karo wax akhrisan kara xaafaddan Kamukunji in uusan guriga joogin oo uu ka soo qayb galo waxbarashada iyo horumarka xaafadda ka socota.
Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Aad buu u mahadsan yahay Maslax Abuubakar Xaaji. Qaar ka mid a shacabka ku nool xaafadda Siinaay ee degmada Warta Nabadda ayaa ka cabanaya dhulboob ay sheegeen inay ku hayaan mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka warramaya.
Idaacadda Kulmiye waxaa soo gaaray maanta qaar ka mid ah qoysaska ku dhaqan suuqa Siinaay ee degmada Warta Nabadda ee gobolkan Banaadir, kuwaasoo cabasho ka ah rag ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay ku tilmaameen in guryahooda burburin xooggan iyo barakicin ku waday maalmahan dambe. Dadkan ayaa shaaca ka qaaday in dhulka laga burburinayo ay siisay mid ka mid ah dowladihii hore ee dalka soo maray, islamarkaana dhulkaasi fasaxyo dhowr ah uu ka haysto maamuladii soo maray gobolka Banaadir. Intaa waxay raaciyeen hadalkooda in carruurta iyo haweenka dibadda looga saaray guryaha ay degnaayeen, intaa kadibna la burburiyey gab ahaanba dhulkaasi, ha yeeshee aan loo sheegin sababaha ka dambaysa. Xuseen Siyaad Cali iyo Cali Faarax oo ka mid ah odayaasha ku dhaqan suuqa Siinaay ayaa warbaahinta Kulmiye sidan uu sheegay.
Dadweynaha Siinay ku ganacsan jiray berigii dowladdu jirtay, dadkii la siiyey, waxaan u baahannahay dhulku noocaas ahay oo Siinay la dhihi jiray oo Soomaaliya suuqyadeeda uu magaca weynay, intaas hantideenna ku gubatay ee lagu dhacay ee ku baaba'day ee intaas aan dul taagnayn, dadaa xoog hadda ku jabsanaya oo qayb ka jabsanaya oo inay wada jabsadaanna raba oo shaati dowladda qaba, dowladdana ka dhuumanaya, dadweynahana qoftii u tagtana xabad afka ka gelinaya. Naagihii iyo ilmihii gurigaas deganay, dadkii ciyaalka ahay oo guryahaas deganay oo ku noolay oo qaxooti leh oo kii lahaa qofkii lahayle oo nooc walba isugu jira, ilmihii naagihii duurkii ku foolanayaan, bannaankaa loo wada saaray, alaabtayaa la raranayaa, kantarabiil baa la gelshay, haddau gadoomayaa, shalow gadoomayay, doraadaa lagu bilaabay. Dhibkaasaa nahaaya. Islaamihii duurkay ku dhalayaan, wax daawo ah ma haystaan, wax dana ma haystaan, wax hooya ma haystaan. Qabowgaad aragteena ku dhaca, qobadaad aragteena ku dhace, qoraxdaad aragteena ku dhace. War meeshii meel islaan jooga uma eka, dhibkaasaa nahaaya.
Waxaan dacwo ka nahay oon dood ka nahay dhulka tarabiilka Siinay ku jira iyo saldhigga Wardhiigley iyo Xamarbila iyo meeshii dhuxusha inta ka dhexaysa qablamiha oo meelba meel ujeesaa in nagala qabto ayaan codsahaynaa. Ilmihii iyo naagihii laamigay dhex tuban yihiin, laamigii saldhigga Wardhiigley soo hortiisa ay naagihii tuban yihiin, asay ilmaha ku dhalayaan. Waxaan codsanaynaa arrintaas in laga hor tago. Inta duq magaalada soo maray Caldheere oo waagow maxkamaddii Cabdiqaasim guddoomiyaha ka ahay xukumuu ka soo saaray, Tarsan go'aanuu ka soo saaray, Dhagax Tuur go'aanuu ka soo saaray. Intaasoo dhan dukumentoodan haynaa, haddana duqa magaalada waa u gudbinay.
Dowladda Soomaaliya ayay ka dalbadeen inay wax ka qabato cabashadooda si dadka guryaha laga saaray ay dib ugu laabtaan.
Waxaan rabnaa dowladda sharafta leh ee haddii dowladda naga ah ee aan ku dhex noolnahay ee aan dadkii dadweynaheedii nahay inay wax ka qabato, inay dadkaas naga celiso shaarka dowladeedna laku dhacayo oo ka dhuumanaya, madaxda ka dhuumanaya, maamulka jira ka dhuumanaya. Dadkaasaa na dhacaya, dadkaasaa ummadii dhacaya. Waxaan rabnaa in warkaas keennaa maantay dowladdu aqbasho, Ilaahay hadduu aqbalo oo nala ka qabto oo ummadaas meeshaas la tago oo waxaan sheegayna horta inay jiraan iyo inaysan jirin in la kala ogaado.
Waxaan codsaynaa ilaa madaxweyne ilaa degmo inta ka dhexaysa codsigayna iyo cabashadayna in wax laga qabto oo cadaalad darro la maamulayo laga hor tago.
Codkaasna wuxuu u dambeeyey warkii waryaheenna Axmed Maxamed Ibraahim. Halkani waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. U diyaar garooba markana qodobkii dibadda. Dowladda Masar ayaa sheegtay in hawadeeda ay u oggolaanayso inay maraan diyaaradaha Qatar kadib kulan ay mas-uuliyiinta labadan ay kulan ku yeesheen dalka Sacuudiga si dib loogu soo celiyo xiriirka diblomaasiyadeed. Madaxa hay-adda duulista hawada ee Masar, Ashraf Nuweer, ayaa sheegay in dalkiisa uu si rasmi ah uu xiriir xayiraadda uga qaaday duulimaadyada Qatar, sida laga soo xigtay warbaahinta Al Ahram. Qatar iyo Masar waxaa 5-tii bishan ay wada gaareen heshiis dib loogu soo celinayo xiriirka labada dal. Guud ahaan warkii habeennimo ood kala socoteen Radio Kulmiye, dhegaystayaal, waa naga intaa. Ciddii uu seego waxay dib kaga heli karaan kulmiyanews.com. Waad mahadsantihiina, nabadgelyo.